Lacag buu nagu bixiyey, ilaa Farmaaja lacag nagu bixiyey. Nabad iyo Nolol baa dhex fadhida magaalada Garoowe, dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuudaa fadhiya. Lacagta waxaana loo soo mariyey meesha la dhahayo Soolbari. Markhaati waa ka tihin, Garaad Cabdikariim baa sheegay. Dhowr iyo toban malyan oo lacag ah baa la soo qaaday. Waxaa loo soo qaaday Garoowe. Waxaa wakiil ka ahaa Tima Cadde, waxaa hogaamiye ka ahaa Firdhiye, waxaa tahriibiye ka ahaa Dhakool, afayeenna waxaa u ahaa Dhakool. Waxaa la keenay meesha la dhahayo Garoowe. Waxaa nalagu soo dhexgalay system 3 bilood keliya jirta Soolbari. Markaas waxaa la rabay dowladda Puntland in lagu dumiyo. Waxaa lacagtaa la siinaya wiilashii qoryaha waaweyn oo suugaga ahaa watay. Marnaba Xasan isma dhehayn, Xasan isma dhehaynin. Xildhibaanadoo ku mahadsan meesha ay wax ka degayaanoo la arkay, gaashaankaa loo dareeray Soolbari. Annagoo 33 degmo ka qabsanay doorasho. Axmed Karaashoo dhowr malyan la siiyena xilka tiriyo, baarlamaankana fadhiyo, Xasan Sheekh Maxamuud ninuu watana la keeno. Caqligaas buu Dhakool la soo shir fadhiistay, qorana u ansixiyey. Waa dhacdooyinkana soo maray ka mid tahay, dhacdooyinka mugdiga ahay ka mid tahay, afgembigiina lala rabay ka mid tahay, Ilaahay naga guuleeyey bay ka mid tahay, afgembigii dhicisooway ay Soolbari nagu soo qaaday bay ka mid tahay. In Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baxo, Axmed Karaash 2 malyan oo lacaga la siiyey, ninkii baarlamaanka fadhiyey lacag la siiyey, xildhibaanada ha fadhiyaan la dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud ninuu raba ha la keena la dhahay, afayeenna Dhakool iyo ay u ahaayeen ninka la leeyahay suldaanka Qorane. Alxamdulilah, waa guulaysanay, waa ka adkaanay, afkaan cag ka gelinay, madaxweynaheennaa noo soo noqday, waa guulaysanay. Dhabarjab baa ku dhacay marka cadowgii Puntland. Gadaal bay u degeen, waa shuuqeen, laakiin nagamay harin. Waxay soo qaateen weel kale, xoor badanna way samaysteen, xoor badan oo cirkaa ku dhisan bay samaysteen. Xoorkii hore waa ka adkaan. Maxaa la sameeyey marka? Duulaan kalaa la soo qaaday. Marka bannaankaa la soo fadhiisiyey kooxdii Aarajan, barakacayaashii siyaasadda ee Puntland, sunaamigii, dadkii sunaamiyiinta ahaa, sunaamiga siyaasadeed baa bannaanka u baxay. Bannaanka markay u baxeen, waxaan nahay dadka keliya oo aan laga xishoonin reer Puntland. Waxaan nahay dadka keliya oo inta lasoo fariisiiyey bannaanka wasiirkoodii la yiri: "Orod soo taataaba dadkaaga." Xataana lama ixtiraamin, xataana lagama xishoonin, xataa beritoole nalooma isticmaalin. Waxaana laga dhigay dad dulli ah oo hooseeya. Fiqi madax dhuub baa bannaanka intuu soo fariisiyey Cali Xoosh, oo weliba xildhibaan ah, oo weliba kursiga sidii lagu siiyey la ogyahay, oo weliba lagu kala dhintay, oo weliba dartiis loo sameeyey, ma aragtay, nabadoonno kale, baa inta bannaanka lasoo fariisaya waxaa lihi: "Orod Puntland soo tuutuuji oo soo farfaree oo faraha soo geli." Weli faragelintii baa socota, weli hawshii baa socota. Dagaalkii waxaan galnay argagixisada Daacish. Waxaa bannaanka u soo baxay wakiiladii argagixisada Daacish oo tahriibka ku kala qaadi jirtay raashinka oo bari deganaa, silsiladii isku xirneed oo sunaamiga ahayd. Waxay la dagaalameen inaan argagixisada lala dagaalamin. Waxay nagu fureen brobagando badan. Waxay dhaheen ciidamada Puntland laga kaxaynaayo oo Mudug laga kaxaynayo waxaa loo wadaa ina Diyaani in lagu burburiyo. Taa waa la waayeen, waa kaga adkaanay, afkaan ciidda u gelinay. Haddana waa la soo cararay. Haddana waxaa la yidhi Cali Saleebaan baa la rabaa in la xasuuqo. Haddana ina Baari iyo waxaa babaca u dhigay xildhibaanadii reer bariga ahayd. Waa kaga adkaanay, dhinac walba waa kaga adkaanay qoladii barakacayaasha siyaasadda, sunaamigii siyaasadda nimankii aan dhahay. Markay daciifeen ba haddana waxaa dhacday gaashaanbuur Soolbari iyo Aarajaan la dhaho, gaashaanbuur Soolbari iyo Aarajaan la dhaho. Maxaa yeele waxaa lagaga adkaaday dagaalkii bari, waxaa lagaga adkaaday kacdoonkii ay rabeen inay ka bilaabaan gobolka Sanaag, intaba waa lagaga adkaaday. Waxaa lagaga adkaaday brobagandadii gobolka Nugaal ay ku furayeen. Waxaa lagaga adkaaday islaamihii masaakiinta ahaa oo ay jiirooyinka intay ku leexiyaan dhahayeen gaajaa ka jirta Garoowa dhaha. Wixii oo dhan baa lagaga adkaaday. Dagaalkii ugu dambeeyey hadda waxay kusoo qaadeen marka Mudug bay kusoo qaadeen. Mudug ma lagaga adkaanayaa? Weliba waa lagu dulbiraynayaa Mudug, weliba dadka way biraysaa.
Weliba Mudug qofka ku soo xadgudba waxay kala tagtaa mindiyo dhiig leh. Meel laga kaftama ma aha Mudug. Dagaalkii marka iyo been abuurkii iyo wixii socday oo dhan waa lagaga soo adkaaday. Maxaa iskalifay weedha iyo naasa adag? Maxaa kalifay inuu Maxamuud Shidda hadlo oo uu ka sheekeeyo Deni qaabka u jaaso iyo cuntaduu cuno iyo Soomaalinimo? Maxaa kalifay Guuleed Saalax inuu yimaado oo brobagando iyo been iyo been hawaasnimo lasoo dhexgalo meesha lee Garoowe? Maxaa kalifay Guuleed Saalax isagoo nin yaroo shacaba ah inuu ciidamo intuu kaxaysto eelboorka bannaankiisa igu suga dhaho, uu maaragtay badda cas, badda madow soo shito? Ma Garowaa dhibaato ka jirtaa? Sawta caddaanka dhex marayaan, sawta beesha caalamka dhex socdaan. Maxaa ku kalifa Guuleed in hub lagu soo dhoweeyo? Adiga su-aasha waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu warbixin jeediyo? Adiga waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu brobagando sameeyo? Adiga waa inaa isweydiisaa. Maxaa ku kalifa Guuleed inuu ka hor yimaado dagaalka cusub oo hadda bilaabanayo buuraha Calmadow uu u leeyahay macdan baa lagala baxayaa? Adiga waa inaa isweydiisaa. Guuleed ma dad buu wax u raadinayaa? Maya. Hay-adihii laga xiray oo dembiilayaasha ahaa oo u diiday inuu cashuurta bixiyo oo laga xiray, kuwiibuu u ciil qabaa. Dhuunqoys buu rabaa Guuleed. Hadduu cid asxaan u samaynaayo, wuxuu asxaan u samayn lahaa wiilka yarka oo la wadwado oo maxaa la dhahaa reenugaalka ah oo uu dhaashana booska siin jiray, kaasuu booska u dhisi lahaa. Wiil yaro waxaa jira xildhibaan dhaashana la dhaho uu dhul siiyey, uu yiri dhulka isagaa iska leh. Muxuu ugu dhisi waaye dhulka? Yah, muxuu dhulka ugu dhisi waaye lacagta uu shanta gaari oo tiknikada ah uu kusoo kiraynaye? Muxuu wiilka yarka Cabdimutalib la dhaho, ilmaha yaryarka oo yaxiista haysta oo weliba booska la siiyey, muxuu ugu dhisi waaye? Muxuu wiil ninkii kale oo darooniska gacanta ku qabanayay?